Kulanka warbaahineedu ay isugu yimaadeen toddoba urur oo ururada Somaliland imika ka jira ah, ururadaas oo baaq halka kan ka soo saaraya, baaqaasoo ay u jeedinayaan baarlamaanka, siiba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqaasi waxaa ururadaasi ku caddaynayaan xeerkii 14 ee 2021-kii ay labada gole ansixiyeen, oo ah xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasigaa. Xeerkaasi in uu siduu yahay u dhaqangalay. Inuu sidaa u dhaqangalayna waxa aanu ku caddaynaynaa annagoo ururadaasa qodobada dastuurka Somaliland, qodobka 18aad cutubkiisa labaad, qodobka 75aad iyo qodobka 77aad cutubkiisa shanaad iyo ka lixaad, oo intuba tilmaamayaan qaabka lagu ansixiyo mashruuca sharci oo golaha wakiilada iyo golaha guurtidu ansixiyaan, dabeedna madaxweynaha loo gudbiyo, uu ku ansaxayo ama uu ku dhaqan gelayo. Caddayntii ayaanu halkan ka akhriyaynaa dastuurka ahayd, siiba qodobka 17aad, 77aad cutubkiisa shanaad iyo cutubkiisa lixaad oo qeexaya. Ka shanaad wuxuu leeyahay: madaxweynuhu mashruuc sharci looga soo gudbiyey baarlamaanka wuxuu ku saxeexayaa 3 toddobaad ama 21 maalmood gudahood laga bilaabo taariikhda mashruucaasi sharci soo gaadhay xafiiska madaxweynaha, haddii aanu baarlamaanka dib ugu soo celin. Qodobka lixaadna wuxuu leeyahay, cutubka lixaadna wuxuu leeyahay, haddii madaxweynuhu mashruuca sharci uu u soo gudbiyey baarlamaanku ku saxeexi waayo muddadaasi la geeyey, la gooyey, muddadaasi la gooyey hadduu ku saxeexi waayo ama uu ku soo celin waayo baarlamaanka isla muddadaasi gudaheeda, mashruucaasi sharci si toos ah ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golaha soo gudbiyey oo ah golaha wakiilada ee maanta fadhiya. Markaanu tix raacnay warqaddii uu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey xeerka 14/2021 ee xafiiskiisa gaadhay 29-kii bishii lixaad ee Juun 2021-kii, waxay ku soo noqotay xoghaynta baarlamaanka 21-kii bishii sideedaad 2021-kii, oo ah bishii August. Halkaas waxaa ka cad in madaxweynuhu haystay xeerka 53 maalmood, muddadaasoo ka badan tii dastuurku u ogolaa oo ah 21 maalmood. Sidaa darteed, annaga oo tix raacayna qodobka 17aad cutubkiisa lixaad ee hore aanu u soo akhrinay, madaxweynuhu muddadaa 21-ka ahayd ee uu ku soo celin waayey, waxaa halkaa ka cad in xeerkii dhaqan galay, waajib dastuuriyana ay tahay in ururadii la furo. Sidaasi ayaa kulankan halkan ururada isugu yimi iyo siyaasiyiintu ay baaq ahaan ugu soo jeedinayaan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo bulshada Somaliland, aaminsan yihiinna ururadii in ay furmeen, iminkana furan yihiin, ururadan imika joogaana sidaasi ay ku dhaqangelayaan oo ay isugu diyaarinayaan in ay ururo doorashooyinka Somaliland ka qayb gala ay yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.